Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bal waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan la isla dhex marayo ninkii keligii taliska ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo caafimaadkiisii laga dayrinayo. Horta walaalayaal, waxaa ogaataan qof kastoo xun Ilaahay wuu seeto dheereeyaa. Xadiiskii nebiga wuxuu ahaa: "Ina Allaha yumhilu walaa yuhmilu." Ilaahay dadka xunxun waa u seeto dheereeyaa, laakiin ma iloobo. Ninkaana Ilaahay wuxuu ku cumri dheeraynayo waa xumaanta, kala dilka, gaajada, xadhigga uu dadka reer Jabuuti ku hayo 20 sano. Dhibtiisu waxay gaadhay ilaa Soomaaliya. Jabuuti ood ogtihiin, dal yar oo 1 milyan oo qof ay ku nool yihiin, waxay awoodaan in dadka macnihii wax loo qabto, waddooyinka laga dhiso, dhakhtara loo dhiso, cadaalad loo sameeyo. Dhalinyartii annagoo kale ah ee waxbaratay dibaddaan uga soo wada cararnay. Shaqooyinkii dadkii wuxuu ku shaqo geynayaa qabyaalad iyo kala sarrayn. Lacagihii dalkana wuu urursanayaa. Hadda isagaa wax urursan jiray, haddana wuxuu bilaabay ayax kale iyo carruur badan uu dhalay oo lacagihii dalka dib lagu celin lahaa urursanaya, sida mid Toomi la yiraahdo oo malaayiin dollar oo isla gabadh uu isagu dhalay oo dhaqan xun qaba ayaa malaayiin dollar la baxay oo Cote d'Ivoire la tegey. Marka dadka reer Jabuuti waa inay tashadaan. Ninkani waa xanuunsanayaa, hataa hadduu soo noqdo caafimaadkii kuma soo noqonayo, isagoo xanuunsan buu imanayaa. Marka afartii tuug ee ku hooseysay ayaa waxay rabaan inay ku shaqaystaan saxiixiisa, ay dalka kusii boobaan. Waxaan nii sheegaynaa, dalkan dhagarta aad ka gasheen, gaajada iyo sileca iyo dadka aad baddeen, waad bixin doontaan. Vous payez ça. Jeelka aad dadka dhigaysiin, idinkana jeelka waan geyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha aad dadka reer Jabuuti aad dhigaysaan, Colonel Fu'aad kiniif baad ku xidheen. Idinkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aad gacanteenna soo gashaan, shacabka reer Jabuuti gacantooda aad soo gashaan, ood ogaataan jeelka iyo dhibaatada ay leedahay oo dhadhamisaan dadkaasaa u bahdilaysaan. Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa lacagta soo gasha 1 bilyan oo dollar. Boorka lacago badan baa ka soo gala. Dowlado waaweyn oo sida Maraykanka iyo Jinaha bases bay ku leeyihiin dalka, lacago badan oo malaayiin dollar oo kira ah bay bixiyaan. Lacagahaasoo dhan nin ayaxa oo madhargaa oo Ismaaciil Cumar Geelle la yiraahdo oo khansiir khansiir dhalaya baa jeebasha ku shubanaya. Maanta dalka Jabuuti gaadhi qura oo gidaafad qaadaa la leeyahay, gidaafadii baa magaalada dhex taalla. Maanta waxaad maqlayay jaamacaddii qura ay dalku lahaana way gubatay. Damdamis, gaadhi qura oo damdamisa magaalada ma dhex yaallo. Lacagihii waa la shubanayaa, baanan baa lagu shubanayaa. Dadkiina waxaa loo xidhay kooraanli'i iyo biyo la'aan iyo gaajo. Dee marka dadka reer Jabuuti inay hadlaan weeye. War qofku xitaa hadduu kaa adag yahay ood ka baqaysid inaad xabad qaadatid ood qori qaadatid, waa inaad hadashid. Nin la xidhayo oo la garaacayo haddana hadlayn, war doqonnimadan iska daaya walaalayaal. War hadla, hadla, ha noqonina gabadhii ninkeedu garaaci jiray ee aamusnayd. Hadday hadasho jaarka xitaa usoo gurman lahaa oo odhan lahaa: "War gabadha faraha ka qaad, nijaasyow." Ilma adeerayaalow, doqonnimada iska daaya, xaqiina u hadla, eygan eygu dhalay iska qabta. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadka anugu ma gargaaro ilaa iyagoo ay lafahooga isku gargaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Dadka xaaladooda Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay go-aanku iyaga uu ka yimaado, ay yiraahdaan: "Enough is enough, waa inaan arrintan wax ka qabanaa, c'est trop," ay yiraahdaan. Il faut se battre pour son droit. Waa inaad u dagaalantaa xaqaaga. Qof xaqaaga ku siinaya ma jiro.
Hurdada ha laga kaco, Qur-aanka ha la akhriyo. Waxaa kaluu bilaabay ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii social mediaha ku jiro, dad waxaa soo baxay la yidhaahda Shankulle, iska ilaaliya ilmaadeeryaal. Lacagihii dadka reer Jabuuti wax lagu qaban lahaa, wadooyinka lagu dhisi lahaa, ciyaalka iskuullada loogu dhisi lahaa, dhakhtarada loogu dhisi lahaa, baa waxaa loo qaybinayaa afar dadkii qurbaha joogay ee mashaqaystayaasha ahaa, qaar mashaqaystayaal noqday oo qurbaha jooga oo dumar u badan baa shan shan kunoo yaa lacagii loo soo diraya. Shankulle, ciidan Shankulle la yidhahdaa soo baxay oo dulmi kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle sameeyo ku taageersan. Qaarna qabiil bay ku taageersan yihiin, qaarna lacagaha dalka lagu dhisi lahaabaa loo soo diraa ee musuq maasuqa. Waxaan leenahay, xaaraantaa cunaysaan Ilaahay baa ni qaban doonaa, Ilaahay baa calaamad niga muujin doonaa. Sidaa dadka ugu kibirteen, kibirka waa lagu jabaa. Waa kaa intaasaa maanta kusoo gabagabaynayaa. Ilaahow waxaan leenahay farajka noo soo dhaweey. Ilaahow ninkaay khayr nooma soo wade, Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow ninkaay khayr nooma soo wade, Ilaahow khayr nooga dulqaad. Waxaa la yidhi ninka kabiha ka tolanaysid kabihiisaa la eega. Dad Soomaaliyeedoo labaan arkay, ninkaay ummadda Soomaaliyeed buu aabbo u yahay. War annagaa reer Jabuutiya, hadduu wanaag soo wado kaalaya Jabuuti, kaalayoo arka. Gidaafadii baa magaalada dhex taalla. Kooraanku wuxuu go'aa adoo lacagtii lagaa qaadaya. Kooraanka buu 12-ka habeennimo, 1-da habeennimo, iyadoo oo Jabuuti cimiladu kulushahay bay goostaan. Afar maafiyaa isaga iyo ilmaadeer ay yihiin uu meelaha dhigtay baa dalkoo dhan xoorto ku haysta. Qabiil waxba ma taro, annagaa Ciisaa, qabiil waxba ma taro. Ninkaagu hadduu ku dilayo, uu caadaqaato yahay, uu tuug yahay, waa la tilmaamaa, waxaa la yidhahdaa dadka ka fadhiiso. Ninkaay annaga wuuna dhibay, dadkii jee Jabuutina wuu dhibay, Ilaahay qabay baan leenahay. Intaasaa maanta kusoo gabagabaynayaa. Ilaa is arag dambe, wabilaahi towfiiq. Guushuna way dhowdahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.